Idiin muuqato oo muuqaalkaas aad ka arki kartaanba, waxaa weeye waxaa aada u qasan xaaladda Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi. Haddaba ciidankan waa ciidankii TDF ta ee Tigreega. Waxaa weeye waxay ka soo baxeen furmihii, waxay mataqaan u qulqulayaan dhankaas iyo weliba Addis Ababa dhankeeda u jihaysteen. Furmaha dagaalka lagu sii wadaa ciidanka asaga ah oo dhanka Etoobiya. Haddaad ogeedeen furmaha dagaalka oo dhanka mataqaan Eritrea haddaad ku ogeedeen, laga soo wareeg dhankaas iyo weliba Addis Ababa yay usoo jihaysteen. Ciidanka kale waa ciidanka militariga isagana ee Etoobiya. Waxaa lagu daadgureynayaa iyagana muxuu ahaa dhankaas iyo gobolka waqooyi oo Tigreega. Iyaguna waxay sheegeen inay ka jawaabayaan hadalkii madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Tigreega, ninka la yiraahdo Getachew Reda. Haddaba xaaladdu way qasan tahay. Eritrea iyadana mataqaana gadaal bay taagan tahay oo ka qoslaysaa oo ay leedahay hor u socda. Fano iyagana waxay bilaabeen dagaalo aan caadi ahayn ay kula jiraan militariga Etoobiya. Etoobiya xaggee bay ku socotaa? Waa barnaamijka aan doonayo inaan qodobkan aan si xoog ugu falanqeyno. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan igu heliyo, balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa ciidamada TDF ta iyo weliba goobaha ay la wareegeen, duqeymo socdo, xabadii oo weli mataqaanaa ciidanka jahwareer xoogan uu ka taagan gobolka Tigreega. Soo dhawow Doctor Shade, waa aragtaa gobolka Tigreega iyo xaaladda halista leh ee uu sii gelayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladdu way qasan tahay. Hal mar ayay weji kala yeelatay markii hadalkii madaxweynaha kumeel gaarhka ee hadda la dhihi kara gacanta ciidanka TDF ta ee xukunka la wareegay deegaanka Tigray ayuu galay, ay dowladda Etoobiya ay inay ka jawaabayso ama ay haddaba qorsheeda ay wado. Hal mar ayay muuqaalo soo baxeen, ninkan oo qoraal iyo codba u duubay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kuna wargeliyey inay xaaladdu qasan tahay, gobolkiina lala wareegay, ayaguna ay gargaar deg dega u baahiyeen. Markiiba wasaaradda gaashaandhigu amar bay bixisay. Ciidamo taangida waaweyn wata ayaa ka holeelay dhankan deegaanka Canfarta iyo dhankan caasimadda deegaanka Amxaarada, ayagoo ay dul heehaabayaan diyaaradaha darooniska iyo kuwa kale miiguba ay dul socdaan, oo si ayn hadday ciidamadaasi ay jagboonti ay weerar degdeg gudaha ay la kulmaan ay durba oga jawaabaan. Markii halkaasi ay gaadheen, waxaa la sheegay inay rasaas xooggan ay ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn deegaanka loo ee galbeedka Anfed, inay halkaasi ay rasaas xooggan ay hal mar ka bilaabatay oo si lama filaan aha ay halkaasi rasaas durbo way joogsatay. Haddana markiiba dee qayladhaanta meel kasta way isgaadhay, gurmadyada ayaa meel kasta kasoo qulqulay, inkastoo in ciidanka Etoobiya ayna weli gobolka Tigray gudaha u galeen oo weli sii ruqaan, sababtoo ciidanku si deg dega kuma socdaan. Halkii mar waxaa isgarab soconaya ugu yaraan 20 taangi ka badan oo qoryaha waaweyn baabay wax walba jiidaya ayaa si saf ballaadhan u socdaan. Ciidan ma aha uu gaarigu intuu iska boodo oo baxsado uu meel fog uu istaaga ama magaalo gaari magaalo kasoo magaalo kale ku nasanayo oo u socda kaylaha kale ma aha. Waa ciidan aayar tartiib u soconaya, waqti loogu talagalay gobolkaasi galaya.
Isbarbar socdo.
Way isbarbar socdaan. Marka xaaladdu aad bay udagtay. Ciidanka Tigraygu waxay ka soo baxeen, ciidanka TDF ta waxay ka soo baxeen magaalooyinka waaweyn oo dhan bay ka soo baxeen. Difaac bay xidheen. Marka difaac weyn ayaa hadda xidhan oo dee muuqaalkeed arkaysa waa ciidanka TDF oo lagu daabulayo gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka ciidanku ay lahayn intuu buuxsamay yaa waxaa la isticmaalay cararogihii ciidanka. Hadda waxay saaran yihiin, aad arkayso, gaadiidka cararogaha ee ciidda rogayay ayaa lagu soo guray iyo gaadhigii kale ee caadiga ahaa ee looriga ahaa, wax oo dhan ba wixii gaari rakaaba yaallay ayaa lagu soo guraya ciidamada TDF. Marka wejigii labaad ee dagaalka TDF iyo dowladda Etoobiya.
Marka TDF ta dadka haddaan fahansiino, waa ciidamada gaarka ee Tigreega ay leeyihiin, militariga hore wey.
Waa militarigii hore ee dowladda Etoobiya ka tirsanaa ee waqtigii dagaalkii Tigray 2000 dagaalkii bilowday ka soo baxay militariga Etoobiya ee la dagaalamay ciidamada ee dowladda Etoobiya oo TDF la dhaho.
Etoobiya, aad
Dee TPLF tina way jirtaa, ogow, meesha waa TDF iyo TPLF, waa laba awoodood.
iyo TPLF Aada u weyn.
TDF waa military, hadda TDF waa military, saraakiil baana xugmo oo sida Jenaraal Magbey iyo ninka la dhaho Bayane iyo Hayuman iyo ciidamo badan baa xukuma.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii mataqaanaa.
iyo Madaxweyne, rag badan baa xukuma. Waa ciidan noocaasa. TPLF-tuna waa Gabrazion baa xukuma oo waa Liyu Booliski ayaguna oo mabda gaar ay wataan. Marka wax walbaba Saacad walba ay qasmi karaan. Dowladda Etoobiya ma u suurtageli kartaa inay Maqala gaadho? Way adkaanaysaa. Sababtoo waxaa laleeyahay ciidankan TDF ta waxaa taageeraya dowladda Eritrea ayaa taageeraysa oo garab weyn siinaysa, wayna ogto hub iyo rasaas iyo xataa diyaarado. Waxaa la sheegayaa jooga gobolkan ay Tigray ciidamada Eritreanku ay joogaan ee Raaya, oo hadday xaaladdu adkaato qudhigood kusoo biiri duqeymaha. Sababtoo ta Etoobiya dagaalkan kuma socdo oo keli ah ciidamada TDF. Dalka Etoobiya dhan la xoro ku socdo, Eritrea dagaalka qayb bay ka tahay.
Aada weyn.
Ciidanka Eritrea qudhigooda waa la garaaci doonaa, fariismaha ay kuleeyihiin gobolka Tigray waa la garaaci doonaa. Marka xaaladdu baraka male ayay gaari doontaa siduu wax ku socdan. Ee masalan sidoo kale xog waxaa isa soo baxaysa inay dad laleeyahay gantaal baa ku dhacay oo gaari watay ay duqeym ay ku haleeshay meesha la dhaho Abi Adi la dhaho. Dhimashadu way sii korodhaa laleeyahay. Dadkaas 20 qof baa lagu qiyaasay, laakiin way ka badan yihiin tiradu intaas yaa la sheegay. Gaarigii dhannaa waxaa la wixii ku dhacay hal bool ah gaariga lagama soo qaadin. Wax ku dhacay waa la garan waay. Ma dowladda Etoobiya duqeysay, ma Eritrea intay duqeysay bay dan kaleedo? Waxay rabtaa nimanka Tigrayga inay arrintaas kasii dhiidhiyaan oo dhahaan dee Tigray waa niman midoobi og oo ay dagaalka wada galaan. Si kastoy ahaataba xaaladdu way adkaatay, dagaalkiina waa bilowday. Kolley meesha ku dambaytaan arkayna waa Abiy Axmed iyo Tigray iyo Eritrea oo Tigray kaabaysa, sida xogta rasmiga ah ay leedahay. Sidoo kale xog waxaa soo baxday nin Getachew taabacsanaa, ninkii ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Getachew, oo asaga Getachew la socday, inuu baxsadaa la sheegaya oo Maraykan gaadhayba.
Ko Maraykan.
Maraykan buuba gaadhaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay maalinka ugu horeysay Getachew lasoo weeraray yurinka airportka intay nimankan qabsanin buu ka baxay. Adisabuu tegey. Adisaboodii si uga bax baa la garan waaya, isagoo Maraykan joog maa la arkay. Xogta saasay leedahay. Waa nin wuxuu ahaa Abiy Axmed ninkii uu aan dhaho Getachew Reda, ninkii madaxweyne ku-xigeenka u doortay. Uu doortay. Asagoo ka baxsada lele meesha. Getaachewguna dee waa nin gacan ku jira, isagoo uma bixi karaba. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya oo Maqala qabsata unbaa xabsiga naga furi karta. Yuu taagan yahay.
Aad u Xilliga markuu asaga uu Kitaaji uu leeyahay waa in la ixtiraamaa heshiiskii Pretoria iyo howlahan uu ka sheekeynayo.
Annagoo xabsi guri baan nahay.
Heshiiska ninka gala asaga waa soomahin.
Asagaa heshiiska galay.
Oday wax kama khuseynin heshiiskaas.
Oday waxba kama quseynin. Getachew Reda heshiiska waxaa la rabay shuruudaha Tigrayga wateen, shuruudo adag bay ahaayeen. Getachew Reda, ninkan Getachew waa laba mid waaya laleeyahay: inuu dhaqaalo badan qaatay oo la yiri wani hanti cimrigaa inta kugu filada qaadani doontaa, maadaama madaxweynihii lagu doortay, deeganka Tigray gacanta noo soo geli, oo nimanka Oromada ay dhaqaalo badan siiyeen, iyo in uu sixiran yahay oo la taagay. Horta cid kastoo Abi la kulanta nooc kale ay noqotaa.
Aada weyn, waa ogay taas.
Taa waa la ogyahay. Ninka Gabraziona weli muuna Abi la kulmin. Dadka Tigray waxay leeyihin waa Ilaahay mahadi hadduuna Gabrazion ahayn ninka maanta ee hogaanka noo hayo oo Abi la soo kulmay. Gabrazion marka wuxuu leeyahay ninka miyuu waashay mise calooshu shaqaystu noqday buu leeyahay. Wax ay Tigray ku xukumaan way garan. Intay fiiriyaan waxay dhaheen ninkan maskaxiyan uma fayo, ruux maskaxiyan u fayo mee aan ka tashanay dheheen. Marka nimanka Tigrayga way ka tashadeen, Getaachewna qaylo bas ayaa ka soo hadhay. Marka hawshu aad bay u adag tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, xogaha ka imaanayo gobolka Tigreega aad bay isku soo tarayaan. Waxaa weeye daqiiqad wax kasti isku bedelaya. Haddaad ogeedeen Kitaaju oo xilka qaadis sameynayo, caawana waa Kitaaju oo xabsi mataqaana ku jiro oo kor laga ilaalinayo, ciidamadiisii oo iyagana mataqaana difaac galay, kuwii TDF ta iyo TPLF t dhammaan oo iyagana furmaha dagaalka iska xaadiriyey oo Etoobiya inay la diriraan doonayo, duqeymo mataqaana bilowday, Eritrea oo lafteeda mataqaana usoo ruqaansatay, oo haddaay muuqaalkii aan idin tusayay uu ahaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo jiidaha hore dagaalka gaaray, ciidanka goobinayo oo uu leeyahay horey u socdo. Marka anytime oo wax isbedelay waqti walbaba, insha Allah waan soo fadhinaa, waana soo gudbin doonaa muuqaalka la wadaag saaxiibadii.